Oo dheeri ihi uu ku jira markaas ee deegaanka Soomaalida. Kaydkaasi haddana waxa uu sii xaqiijiyey oo kale waxay kala yihiin maxaa gaas ah, maxaa gaaska biyaha ah iyo maxaa gaas oil ah. Arrin meesha taalaana way jirtaa oo shacabkeena aynu weli fahamsanayn arrintan gaaska iyo shidaalkan oilka kala duwanaanshihiisu waa hadba bisaylka, siduu u bislaado shidaalku. Haddii uu pressure aad u fara badan uu ku dhaco, macnaha oilka dhuxul dhagax buu isu sii bedelayaa. Intuuna dhuxul dhagax isu bedelin, mararka qaarkood gaas baa ka baxaya. Sida macnaha elementary schoolka aynu kusoo dhiganayna wuxuu ahaa chemistryga wixii la odhan jiray biyaha iyo gaaska iyo solidka. Marka waa uun isaga processka uu shidaalku isku bedela mid ka mid ah. Fursadaha markaa la helaa waxa weeyaan shidaal bisil oo markaa diyaar ah iyo shidaal uu pressure iyo temperature uu ku dhacay oo isagu isu sii bedelay waxyaabaha kale oo marka u dambeysa noqonayo waxaan la yidhahdaa dhuxul dhagaxda la yidhahdo. Xilligaas markaas waxaa lagu Sovietku wuxuu samayn jiray in sida Soomaaliyaba ka dhacaysay wadamadii, maad garanaysaa, waxaa laga dhigay waa la nationalize gareynayay, waa wadani macnaha dalka macnaha Middle Eastiga qaar ka mid ah iyo Maraykankii ay ku dardarsadeen. Mudda markaa uu lagala shaqeynaya arrintaa share companyga iyadana laftigeeda in uu bal hirgalo, waayo waxaa la xaqiijiyey Kaaluub iyo Hilalle ayaa markaa xaqiiq ahaa loo helay. Marka 12-ka ceel ee hadda diyaarka ah oo ilaa imikadan heshiisyada lagula galo dalka Etoobiya uu kambaniyada ku galo, 12 ceel oo diyaara baa jiray. 12-ka waxaa diyaariyey shirkadan Russianka SP la yidhahdo ayaa diyaarisay. Iyadana laftigeeda dharkii markii uu soo galay dalka way ka baxday, waxayna uga baxday sababtii ahayd isbedelkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay, oo iyaduna shuuciyadii ay dhacday oo ay timid qolo ka duwan siyaasadii hore oo dimuqraadiyad iyo somehow waxyaaba noocaasa isbedela keenaysa. Muddo ayay markaa ayay sidii ahayd, laakiin Maraykanka ayaa kusoo laabtay, waayo siyaasaddii shuuciyaddu way isbedeshay, siyaasad xoogaa ka yar dabacsan baa meesha timid. Oil qolo la yidhahdo Maraykana markaa soo gashay iyaduna 90-kii bilowgeedii. Iyaduna waxay samaysay inay dhinaca Ganaale, webiga Janaale dhinaciisa Ganaale, inay ceelal ka qodo, daraasaad badan ay samayso, dhaatadii hore ay ugu ururiso. Waxaan usoo baxday tii hore inay u xaqiijisay Raashiyaanka ahayd wixii ay qabatay iyaduna ay xaqiijiso. 96-dii xoogaa transitional inuu dalkeenu uu ku jiray oo uu galay oo wixii charter loo odhan jiray 95-tii aan galnay. 96-dii markay noqotay oo dowladdii ay salka dhigatay, dowladdii waxay ku qasabtay deegaan macnaha shirkaddii inay shuruudo kale la timaado. Hanti Oil meesha waa iskaga baxday. Mudduu markaa deegaankeenu banaanaa ilaa 96-dii ilaa 2005-tii uu banaanaa oo wax shirkada shidaali ayna imanin. Xilligaas dagaaladii markaa jabhadaha ayaa aada u cuslaa oo socday iyaga laftigooda. Petronas qolo la yidhaha markaas oo Malaysian ahayd oo dadkeenu ay aada uga warqabaan ayaa iyaduna markii dambe qaadatay liisamadii 21-ka block la siiyey. Waa marka saddexaad oo dalka Etoobiya ay dhammaan bloogyada oo dhan hal company ay siiyaan. Tii markaa basekeeduna wuxuu ahaa Kuala Lumpur. Xoogaa professional way capacity way lahaayeen, jaamacad bay leeyihiin Petronas University la yidhaahdo dad ay kasoo baxaan. Shirkadaas ilaa iyo waxay joogtay muddo 2000 iyo ilaa 2008-dii bay joogtay. Taas waxay keentay markaa inay daraasaad fara badan iyaduna samayso. Kambaniye kale ay oo British ahaabay iyadu lafteedu ay meesha Weatherford mid la odhan jiray laftigeedu ay subcontract iyo kuwooyin kale oo Chinese ahaabay subcontract iyaduna ku siisay. Way ka baxday markaa 2006-dii meelahaas, sideed bay ka baxday, 2006-dii bay ka baxday. Arrintii marka waata dambe oo mar dambe ay soo geli doonaan kambaniyadii Chineska ahaa ay soo galeen. Kambaniyadii Chineska markay soo galeen deegaankeena muddo ay ka shaqeynayeen, Cobala ayaa dhacay. Cobala markii uu dhacay waxay keentay in Coballe arrinteedii Geeska Afrika siyaasadiisii markaas isbeddel yar baa ku dhacay oo aan oran karayo wuxuu ahaa 40% degree buu xoogaa in yar uu siyaasadda dalka iyo isyar bedeshay.
Waxaa soo xoogeystay guruubyadan maagaranaysa jabhadaha, waxaa xoogeystay waxyaabahan ay iyagu ku tilmaamayeen piratiskii, waxyaabihii ay ku tilmaamayeen terroristigii oo ilaa hadda imika jira. Taasi markaa waxay keentay in uu dagaalkii uu kululaado deegaankeenna, aad buu u kululaaday. Liyu Police baa samaysmay, militarigii dalka Etoobiya laftiisa way kusii adkaatay. Chiniiskii laftigooda markii la dilayna istaraatiijiyad cusub oo lagula dhaqmo dalkeena ayaa meesha timid. Okay, markay dhimashadii Chinisku timid ee ay ka baxeen, cadaadisna uu dalkeenii uu dib ugu laabtay, shirkadiina ay meeshii ay ka baxday, waa la kansalay. Kansalaadeedii laakiin xoogaa yar siyaasad baa ku jirtay oo mid kaloo iyadoo ay wadato Petrotrans la yidhahdo ayaa soo gashay markaa meesha. Kambanigii Chiniiska ahaa Petrotrans hal sano iyo 2 sano markii uu joogayna, iyaga laftigooda wuxuu ku soo aaday, sidaan horey meelo kale uga sheegay, Meles Zenawi markii uu boodigiisa laga soo qaadaya dalka dibaddiisa ee dhimashadii la xaqiijiyay inuu dhintay. Iyo kii la kansalay Petrotrans waxay ahayd 2 cisho keliya taa ka dambeeyay. Taasna waxay ku tusaysaa kansalaada laftigeedu inay siyaasad ay salka ku haysay. Petrotrans way qaadan weyday, maxkamad bay dib u aaday. Maxkamaddii laakiin waxay markii u dambeysay, xogta sidaan ku hayo, ku guuleysatay markaa dalka Etoobiya oo lacagtii hore advance uga qaatay iyo lacag dambe oo compensation ah shirkadii lagu xukumay. Labada kun iyo markaa 12-kii dhammaadkiisii ilaa 13-ka bilowgiisii ayay Poly GCL soo gashay. Muddo imika 10 sana ayay jirtaa. 10-ka sana lacag aad u fara badan bay invest garaysay, waayo iyadoo ma wada haysato dhammaan baloogyada shidaalka dalka ma wada haysato. Waxay haysataa 10 block kaliya hataa. Company Ingiriis oo kale labo haystaa, company kale oo Maraykan iyo Canadian isku jiray laba block oo kale ay haystaan, company nin oo Xabashi uu madax ka ahaan jiray laakiin oo iyaduna Hong Kong ka registration, isaguna laftiisu saddex block buu haystaa. Laakiin company tira 10 block haysta imika ugu faraha badan leh Poly GCL oo uu focus ku haya. Kuwooyin kale oo African Oil Company la yidhaahdo iyo kuwo kale waa joogaan, laba laba block haysta. Iyada waxay noqotay inay 10-kaas sana lacag 1 bilyan u dhow saddex shan iyo testing ay ka sameeyaan. Maalin maalintii ka dambeysay waxaa isbedelayay heshiisyadii la galay oo dhan baa isbedelay, oo waqtigii loogu talagalay mid kastaba dib bay u dhacaysa. Marka shidaalka markii la sheegana dadku waxay moodaan hal document baa laga yaabaa inay u qaataan. Waa documenti aad u fara badan oo kala duwan, midkiisu kuna yahay, mid yahay environment, mid yahay ceel qodaal, mid pipeline in la dhiso noqoto, mid ay noqoto community-ga, mid ay noqoto lacagaha oo iyadu dhowr ah ilaa sideed documenti ah, lacagaha kuwa kasoo baxaya, kuwa la qaadanayo shacabku qaadanayaan, kuwa dalka dibadiisa u baxaya iyo say kusoo laabanayaan. Marka heshiisyada faraha badan qaarna way haystaan oo ilaa dhowr iyo 30 documentina way haysteen ugu dambeysay. Ilaa sideed sagaal documentina dalka Etoobiya xogaa uu gacanta uu dib ugu hayay oo lama saxiixin. Marka arrinta interestiga ah waxa weeyaan pipelineka laga qaadayo Kaaluub ilaa Hilale ee ilaa Jabuuti la geynayo horta lafteedu waa question. Arrintaas waa arrin su-aal u baahan. Macnaha interestiga intaa leeg, resourciga ka baxaya 780 kilomitr oo ilaa Jabuuti la geeyo, waxa ugu jira shacabka Soomaaliyeed horta waa su-aal. Waxa ugu jira dalka Etoobiya waa lafteedu waa su-aal kale oo meesha aan sii ifinayo. Arrinta kalena waxa weeyaan Jabuuti oo dal kale ah oo 70 kilomitr oo pipeline ah ayaa iyadana dhex maraya. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya baa su-aal iyaduna ka timid, tiina weli iyadoon la saxiixin oon dhammaystirnayn. Anyhow, isku soo ururi, waxay isku soo biyashubatay in Poly GCL shaqadii 4-tii sane iminka u dambeysay ayna wax shaqa ayna qabanin ilaa 5-tii sane u dambeysay. 4-tii sane haddaan idhahdo, 4-tii sane u dambeysay haba yaraatee totally wax shaqa ah oo Poly GCL ay qabatay haba yaraatee ma aysan jirin. Waxayna sabab uga dhigtay isbedelkii oo xoogaa dadkii ku cusbaadeen ay ku adkaatay inay heshiisyadii hore galeen in la amend gareeyo ayuu Prime Minister Abiy uu codsaday. Uu yidhi waa in dib loo habeeya heshiisyadii hore. Tusaale ahaan oo kale, warshad Jabuuti ku taalla yaa iskale? Markii uu dhammaado agreementiga Chineeska, warshada Jabuuti ku taalla yaa iskale baa su-aal markaa ka timid. Heshiisyadii marka dib loo fiiriyey, cid lehba meesha kuma taalo. Tusaale ahaan oo kale, ma Ethiopia leh, ma Jabuuti baa leh, ma Chineeska leh? Taasi waxay keenaysaa inuu conflict point uu noqdo macnaha refinerygaas oo kale. Waxyaabaha security issue waa ku xidhiidhana qayb bay ka noqotay. Marka heshiisyadan technicality-ga markaad dib u fiiriso, waxaasoo dhan marka fiiriyo, Saameynta siyaasadeed ee uu dalku leeyahay, awoodda uu leeyahay wax waa ku ilaashan karaa kambanigaas iyo meeshu kasoo jeedo, awoodda uu leeyahayna wuu ku ilaashan karaa. Waxa mutual interestiga la yidhaahdo oo danaha ka wada dhexeeya dalalkan laftigoodana waa waxyaabo la isku ilaalin karayo, waana mid la fiirinayo iyada oo la eegayo danaha markaas ay dalkaasi iyo dadkaasi ay leeyihiin. Qorshayaasha ugu waaweyn oo markaa meesha yaalla oo shidaalku inta badan ay ka fikiraan meedalaha Shnuro.
Ha, waa kula hadlay, engineer, ha iga dhamaynin. Waa mahadsan tahay, waqti dheer baa ku siiyey, waa inkastoo wax badan uu ku harsan yahay.
Ayaa hal daqiiqaan kusoo gabagabeynaya.
Waay, soo iisoo koob.
Marka hadalka gunaanadkiisu wuxuu ahaa doodu oo Nuur oo shalay toole ii sheego iga codsaday, inkastoo aan u malaynaya inaan idinku yar walaaqay xoogaa ood iga shale ahaanaysaan, laakiin aan u malaynayo inay inoo noqon karayso discussion point, meel laga duulo macnaha oo doodu ay kasii socoto. Dad fara badan oo aqoon-yahan oo aada uga warhaya macnaha shidaalka dalka iyo aada u xiiseynaya baa meesha ku jira. Human resourcega markaa inagu Soomaali ahaan aynu sano waa waxyaabaha aanu leenahay wax waa lagu difaacan karaa, waa lagu ilaashan karaa. Marka human resourcega markaan tusaale yar idin siiyo, jaamacadaha dalku, deegaan kastaba imika maanta jaamacad ayuu leeyahay. Jaamacadaha dalku wuxuu potentially ay inta badan fiiriyaan ardada inay baraan resourcega iyagu ay leeyihiin. Marka Etoobiya diyaar mayna u noqoninba inay shidaalkan dalka barto. Jaamacadda Addis Ababa ayaa lahayd hal stream oo petroleum ah, il 20 sano, 30 sano inaan cidiba ka bixin ayaa markaa jirta, cidiba ka bixin. Arrimahaasoo dhan markaas kusoo ururino, shidaalka iminka Poly GCL laga kansalay waxay salka ku haysaa isbeddel siyaasadeed. Dhinaca loo cuskanayo ee laleeyahay waan u kansalnay waa arrin technical ah, ee lama odhanay arrin siyaasadeed baanu u kansalnay. Arrimahaasina waa arrimo u baahan inay shacabkeenu fahmaan. Intaasaan kolley kusoo koobi lahaa. Xogaha kale wixii su-aaleyna laga weydiiyey waan ka jawaabanaa. Wixii kale dadka kale oo kolley aqoon fara badan lebaa meesha ku jira. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya wixii kale. Aad baa umahadsantihin.
Waa hagaag, aad baan kugu mahad celinayaa, engineer, sida quruxda badan ee aad taariikhda dheer nooga soo warantay. Waxaad jeclahay su-aalo badan baa ayaa ku yaala, su-aalahaasna maaragtay waa annagana waa ku weydiin doonaa, dadkana fursad baa usiin doonaa. Waxaan se jeclahay intaynaan su-aalaha gaarin inaan soo dhoweeyo Doctor Dolaal oo martida ka mid a. Doctore, nin khabiira tahay oo wax badan ka og arrinta gobolka, hadday noqoto gaaska ama shidaalka aan ka hadlayno iyo haddii ay noqoto si guudba siyaasadihii kala duwanaa ay soo martay. Waxaad ahayd hoggaankii siyaasadda ee ciidamada militariga Soomaaliya, dowladdii kacaanka ayaad xubin muhiima ka ahayd. Bal marka taariikhdaa hore laga hadlayo, ama dowladdii Soomaaliyeed ha noqoto xilligii adigu aad qaybta ka ahayd, bal siyaasadda uga degsanayd arrimaha shidaalka iyo gaaska iyo khayraadka kala duwan, khaasatan arrimaha shidaalka marka laga hadlayo, si guud dhulka Soomaaliyeed, khaasatan deegaanka Soomaalida iyo gaaska ku jira, ma jiray siyaasad iyo policy uga deganaa dowladdii Soomaaliyeed ee xilligaas militariga ahayd, adiguna aad hoggaanka siyaasadda ka ahayd, intayna usoo noqonin arrimaha Itoobiya iyo deegaanka? Soo dhawow, doctore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Injineer Xamdina aad baan u salaamayaa, oo runtii caawa dersi muxaadaro shidaalka deegaankeenna ah oo dhammaystiran caawayna siiyey. Marka anugu farsamo yaqaan shidaal ma ihi. Marka shidaalkaas wixii uun aan sheekadiisa ka ogaan karo un baan idinla wadaagayaa wixii suurtagala. Dowladdii aad kusoo magac qabsat, kusoo halqabsatay ee Soomaaliya, haa, siyaasad baa uga dejisnayd. Siyaasaddaasi waxay odhanaysay dhulka Soomaalida ah, Soomaali Galbeed, khayraadka uu leeyahay ilaa dadka iska liha ay gacanta ku dhigaan, dowladihii Itoobiya ee kala dendambeeyey inayna soo saarin, oo ama shidaal ha ahaado ama macaadintiiyo dahabka ha ahaado ama biyo xidheenkii Goday ku yaalay ee markan dambe hadda aynu galbeedka Goday u naqaano ha ahaado.
Dhammaantoodba policy baa uga yaalay. Tusaale ahaan, markii Goday la degay ee kadibna dowladdii Mingistu Xayle Maryam ay soo dejisay dad ilaa 25,000 oo ay ugu tala galeen biyo xidheenka Goday in laga sameeyo, policyga dowladdii Soomaaliya u yaallay waxa ahayd inaan biyo xidheenkaasi marnaba hirgelin. Intaan ka ogahayna, laba jeer waa la weeraray. Marna ciidamada militariga Soomaaliya, ciidamo gaara baa weeraray, marna jabhaddii Soomaali Galbeed baa weerartay. Labada jeerba baasuukayaal baa lagu garaacay si aanu marnaba biyo xidheenkaasi u hirgelin. Sidaasi lamida, waktigii Mingistu Xayle Maryam uu ceelashan shidaalka ah ee hadda uu Xamdi inoo sheegayey ay doonayeen inay hirgeliyaan, markii dambena iyagii oo ceelashii qoday, markii dambena ay qoladii dambe ee TPLF ay ka saartay, isagana laba jeer halkaa waa lagu weeraray. Waxa loo weerarayana waxay ahayd inaanay ceelashaa shidaalka ah marnaba dowladda Itoobiya ka faa'iidaysan oo ceelashaa shidaalka ayna qodin. Marka in general, ama Ganaane ha ku yaaleen, ama Shabeelle ha ku yaaleen, ama Ogaden Basinka ha ku yaaleen, dhammaan khayraadka dhulkaa ka yaala waxay ahayd inaan marna la soo saarin. Iska dhaaf xagga shiisokee, ilaa iyo buuraha dahabka ee aagga gobolka Liibaan ama Daawo korkiisa ee Shaakisa la yidhaahdo, jabhadaha waa loo dirayey in halkaa laga aan dahabka Itoobiya ayna ka soo saarin. Marka dowladdii Soomaaliyeed policyga u yaalla wuxuu ahaa khayraadka ku jira dhulka Soomaalida ilaa laga gaadhayo dadka Soomaalidu inay iyagu wax ku lahaadaan inaan laga soo saarin. Intaa haddii aan ka gudbo oo aan idhaa policyga guud saasuu ahaa, waxaan intaasii raacinayaa markii isbeddelku yimid ee aynu innagana maamulkeennii ugu horreysay Goday dejinnay, meesha waxaan ugu tagnay iyaga oo saldhigga weyn ee qoladii Ruushka ahayd ee ceelasha Kaaluub qodaysay saldhigoodu uu ku yaallo magaalada Goday, oo diyaaradahoodu yaallaan, oo saldhig dhan oy ku nool yihiin ku yaallo, oy markaa ceelasha meesha ka qodaan. Waxaan nasiib u yeeshay wakhtigaa inaan iyaga raaco oo aan meesha ula tago oo ayna soo tusaan, annaga oon wax fikradaba ka haysanin shaqada ay meesha ka hayaan. Laakiin muddo kadib iyaga markiiba waa laga cancel gareeyey shaqadii, qalabkoodiina way gurteen, wixii kale ee khayraad ahaa ee ay dalka muddadaa ka guran jireenna way ka gurteen, waayo maalmo walba diyaaradahoodu halkaasay ka duuli jireen, Jabuuti bayna degi jireen oo Jabuuti bay u guuri jireen. Waxaase dib u xusuustaa markii dambe ee Madaxweyne Xasan jire uu madaxweynaha noo ahaa, ee wasiir ku-xigeenka macdantana uu ambassador Shamsudiin ahaa, in shirkad laga dhigay oo markaa shirkadaasi ay ahayd shirkaddii cusbayd ee Ruushka kala wareegaysay, oo nin Itoobiyana madax looga dhigay. Markaana ay shirkadaasi nagu marti qaadeen iyo wasaaradduba, wasaaradda macdanta ee Itoobiya, oo aan markaa madaxweynaha iyo saddex qof oo kale aan ku ahayn, oo aanu doodaha iyo ka qayb gallay shidaalka wixii laga yeeli lahaa iyo shidaalkuba muxuu yahay. Markaana naloo sheegay kaydka shidaalka ee ku jira ee gaaska inuu 1.2 trillion yahay, oo markaana sheerar lagu gelayo, sheerkuna uu 1000 yahay, 1000 bir, oo ay tahay dadka inay ka soo qayb galaan. Laakiin waxaan rabaa inaan halkaa idiin xuso, marka naloo sheegayo ee laleeyahay 1.2gaasoo lagu gelayaa sheerar, already Itoobiyada kale way ogeyd, sheerarkiina waabay iibsadeen. Innaga deegaanka waxbaba nooma soo hadhin. Marka 1.2ga ay noo sheegayeen wuxuu ahaa mid ay markii horeba ay already lagu kala tegey. Waxaan se rabaa meel qodob yar oo dambe uun inaan halkan ku daro, waayo farsamo ahaan ma rabo inaan uga hadlo. ONLF markay gashay kaynta ee ay yidhaahdaan shidaalka lama soo saari karo, waa kuwii heesta inoo qaaday odhan jirtay "Batrool yahow ha soo bixin intaanu annaga iyo qoladaasi ishaysanno." Ilaa haddana Deegaankeenna iyo dadkeennu bolosigaa ah batroolyahu ha soo bixin ma aynaan bedelanin. Marka inta dambe waxaan ula hadhi doonaa dooda oo odhanaysa horta sideennaba inagu shidaalkan in la soo saaro waxaan ka hadlaynaa uun shirkadihii Maraykanka, kuwii ka dambeeyey, kuwii Maleeshiyanka ahaa, kuwii Chinaha ahaa, kuwa soo socdaoo Maraykana. Laakiin su-aasha meesha ku taalla waxa weeye, horta inagu sideennaba ma rabnaa oo diyaar mau nahay in shidaal meesha laga soo saaro? Haddii laga soo aynu ogol lahay, sidee? Hadday duduudanahay, sidee? Wax ma ka ogaan karaa? Haayo maya. Ma layna ogeysiinayaa? Haayo maya. Maxaa inagala gudboon? Waa su-aashaan rabo raggu inay ka doodaan, injineer.